Galabsi wax wanaagsan mar labaad aan idinku soo noqday caawa. Dabcan waxaad ogtihiin in maantayto magaalada Muqdisho lagu dilay wiil dhalinyaro Soomaaliyeed oo lagu magacaabo, Allah u naxariistay, Xayle Maxamed, oo lagu hurdilay hooyadiis iyo walaashiis, isaga oo waday gaari bajaaja ama baabuurta yararka lagu adeego, bajaajka loo yaqaan mootada. Dabcan wiilkaasi Xayle Maxamed oo dabcan lagu dilay isgoyska Hawlwadaag ee magaalada Muqdisho maantayto, bulshada Soomaaliyeed aad bay uga dhiidhiday, runtii aad bay uga xumaatay. Halkaas waxaa ka dhacay mudaharaadyo, dadweyne aad u fara badan iyo weliba bajaajleydii iyo dad kale ayaa mudaharaadyo sameeyey. Mudaharaadyadii laftirkiisii ayaa haddana dhib ka dhacay. Haddana waxay tahay in dabcan lagu hor dabcan dhib kale ka dhacayo, rasaas iyo dhib kale uu ka dhacay goobtii, isla markaasna dabcan halkaasi ay ka dhacday dabcan khasaare kale. War deg deg oo hadda Muqdisho iga soo gaaray waxa uu sheegayaa in asna dabka uu ka kacay suuqa Bakaaraha, soona Bakaaraha, dabkaasoo dab aad u xoog badan ah. Dabcan waxaan leenahay Ilaahay dadkaasi Soomaaliyeed dhibka iyo dabka iyo dhibka iyo colaadda iyo geerida Allaha ka saaro. Dabcan dabkaasi waan idiin soo gudbin doonaa, balse sida uu u kacay iyo ilaa iyo hadda xaaladiisu meesha ay marayso. Laakiin bal aan wada daawano dadweynihii ka falceliyey saakayto arrintii dhacday ee Allah u naxariistay Xayle Maxamed. Aan daawano bal habka ay uga falceliyeen. Daawasho wanaagsan.
Waxa uu cadaalada wax cadaalada hoon saaka helna ma leh. Guddoomiyihii degmada oon sugaynay xabadaanu lagu shubay macalaa kuwa saldhigga wayna xabadeeyeen. Wiilka hooyadiisaa maskaxda korka u saaran, xataa daba jeexaa lagu rido. Cadda Soomaaliya cadaalad inaan helnaa rabnaa. Madaxweynaha Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka, waxaan ka codsihaynaa oon baaq dheer u dirayna wiilkayna qofka ku tagrifashay in tiirka noola gey. Haddaanan tiirka noola geyno waxay tegaysaa qabiil ninaan dhulka ka dhasha ma leh. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan ka codsahaa in cadaaladda wiilkayna oo hela saaka. Hooyadiisa soo shaqowla ka lahaa ayaa la dilay. Wadda xataa ma uusa soo gelinin. Meeshii lagu dilay waa la joogaa, wadda sooma gelin. Wariga joog nin cabsan oo taraamadool iyo taambuu soo cuna xalay oo jaadkii u gooyay inuu maalin kasto nin aqoon-yahana oo wax bartay inuu dilo cadaalad xumo waay. Inaa cadaalad si degdeg lo waxaan baaqa kooba u dirayaa taliyaha saldhigga oo degmada Howlwadaag. Ninkaasaa xareesaa la dhaha noola soo bixiyo ninka. Haddaana noola soo bixina qabiilay tagee qabiil. Cadaalad haddaan ku weyno qabiilay tagee. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaa ka mid ahay dhalinyarada degmada Howlwadaag. Waxaa aad uga xumahay dhacdada ka dhacday maanta isgoyska Howlwadaag. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, muxuu ahaa in cadaalad loo sameeyo wiilkaas shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan muxuu ahaa dadka meesha ku waxyeeloobay. Waa in macnaha cadaalad la horkeena askarigaas. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada degmada Howlwadaag. Aad baa uga xumahay. Waxaan la qaybsanayaa murugda qoysaska, qaraabada.
Meesha waxaa ka dhacay wiil waa la dilay, wiil kale waa la dilay. Mid waxa waaye madaxa xabadda uga taallaa, mootada sujuudda uga taallaa, mootada oo madaxa u saaran yahay waa dhintay. Mid kale waa la asaga dhaawac waaye. Kabacdi waxaa la sheegaya inuu dhaawac u dhintay, waa la qaaday. Kadib dhibaata meesha taallo. Marka waxay hayeen mid bajaajla ah iyo mid caasila ah. Kii bajaajla waa dhintay, kii caasila waa la qaaday, dhaawac haddana u dhintaa la leeyahay. Marka waxaan u sheegaynaa in micnaha baarlamaanka iyo dowladda inay dadka badbaadiyaan, annagana ay shacabka badbaadiyaan, ee waddanka ay si nabadgelya oo loo shaqaysto.
Waxaan ka codsanaynaa dhalinyaro Soomaalida anaa ka shaqaysa magaalada Muqdisho, waa in la soo qabtaa oo nagula qanciyaa oo tiirka la geeyaa sida oo u dilay, isagoo dhihi kara ka wareeg. Waa qof shacaba, wax walba ma wato. In inta la dilo maalin walba la dilo la yidhaah waa la daba joogaa, waxba nooma qabato. Waxaan ka codsanaynaa in inta la soo qabto tiirka la taago, asagana sida uu u dilay arxantaradaa loo dilo. Waxaad arkaysaa wiil waxaa ku dhintay meesha bajaajla ah, mid kaloo caasila ah ku dhintay, xabadda ninkan ka baxdaa ku sii dhacday, mid kale waa dhaawac.
Waayahay, dabcan intaasi markii ay dhacday kadib, dabcan ilaa iyo hadda dabcan war badan lagama hayo qaabka ninkii wax dilay iyo qaabkiisa, iyo inkastoon ku kalsoonahay in dowladdu ay soo qaban doonto hadba qofka maaragtay dhibka geystaa ay dowladdu baryahan aad u soo qabato, shuruucdan sharcigana la horgeeyo. Allah u naxariistay Xayle Maxamed wuxuu ahaa nin dhallinyaraa, hooyaa kusoo tacabeeshay, aabbaa kusoo tiirbeelay, ehel iyo qaraabaa kusoo faasay, jaamacad buu ka baxay, arday buu ahaa, intaasoo sano arday soo ahaa, jaamacaddii buu ka baxay, wixii uu bartay iyo cilmigiisii buu ku waayay shaqo. Kadibna dabcan ehelkiisii iyo hooyadiis iyo waalidkiis ayaa waxay u gadeen Bajaaj, taksiga yarka ah oo bajaaj, mooto bajaajka loo yaqaano, tiibuu qutuduruuriga iyo nolosha kusoo saaranhayay. Saakayta wuxuu soo qaaday hooyadiis oo aad u socotay shaqo. Shaqadii ayuu usoo qaaday. Shaqadii intaysan soo gaarinna, iyadoo hooyadii walaashii la socoto, isgoyska Howlwadaag baa askari arxanlaawo ah oo dabcan sabab baa meeshaa jirtay gacantiisa uu ku baxay. Dabcan Allahu naxariistee Xayle Maxamed waa arrin laga argagaxo. Waqti baa la geliyey, waa lagu soo tiiriyey, tacbeelay, waa jaamacaddiisii iyo howlihiisii iyo waxbarashadiisii markuu dhammaystayna dabcan bajaajle ayuu noqday, darawal bajaajle, si nolosha qoyska iyo reerka uu usoo kaafiyo. Kadibna askari arxanlaawaa ayaa saa ka helay. Soomaalida inta badan arrimahan oo kale way kusoo noqnoqdeen, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka dabcan in bal xataa askarta laftirkeedu waa askar Soomaaliyeed. Dabcan ma wada xuma, dad wada xun maahan, kuwo wanaagsan oo badan baa ku jira. Sababna waa iska dhacdaa arrintaana. Sabab baa Xayle Maxamed maantayta hooyadii dusheeda uu ku mayday isaga oo la socda weliba. Askartu waa kuwii Galcad iyo meel walba ayaga oo difaac ku jira, Al-Shabaabna dagaal kula jira qudhooda ay geeridooda aan u tacsiyeynayna teer iyo maanta iyo shalay. Dabcan askarta Soomaalidu ma ahan dad wada xun, cadow baas oo ummadda ku dhex jirana inay la dagaalaan bay rabaan oo hortaagan yihiin. Dabcan qaladaad wuu dhici karaa, laakiin waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya in maaragtay gacan ku dhiiglahaasi wiilkaas ardayga ahaa hooyadii dusheeda lagu dilay in maaragtay ay sharciga hor keenaan, isla markaasna cadaalad ay la raadiyaan askarigaasi. Askarta waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka laftirkeeda, shacabka Soomaaliyeed dabcan way arkaan, bal dadka shacabka lagu soo dhex daynahayo oo ka dhex shaqaynahaya shacabka laftirkooda in tababar iyo wacyigelin badan loo sameeyo, si aysan qoriga ay wataan oo ay shacabka ku difaaci lahaayeen aysan dib iyaga ugu adeegsan. Arrimahaas in laga taxadaro. Dabcan waxaana weliba habboonaan lahayd xataa dadka balwadda leh ama qaadka iyo waxyaabaha cuna inaan bulshada dhexdeeda lagu soo dayn oo laga ilaaliyo bulshada dhexdeeda. Raggaasi howlaha furumaha iyo goobaha dagaaladana qudhooda askartaas ciqaab looga dhiga xataa in loo diro hadduu ninku balwad leeyaho, qaad cuno oo bulshada dhexdeeda uusan qori ku dhex wadan karin ama ka dhex shaqayn. Ciidanku waa ciidankeenii. Shacabka Soomaaliyeed ku nool magaalada Muqdisho qudhooda waxaan ka codsanaynaa inay isdejiyaan oo dabcan qalad wuu dhacaa, qaladkaasna maaragtay dowladdu way ka daba tegi doontaa, sharcigna waa la horkeeni doonaa haddii awoodda Ilaahay idmo. Dabcan magaalada Muqdisho war degdega ayaa ka soo baxaya. Warkaa degdega wuxuu sheegahayaa dabcan suuqii Bakaaraha in uu dab ka kacay. Suuqa Bakaaraha inta badan muddo badan baa dabkan kacaya kusoo noqnoqday. Dabkan kacaya qudhiiso waxaa habboonaan lahayd maaragtay bal in laga taxadaro xataa. Hadda korona Muqdisho joogaa dabka kacay, suuqa qaab loo maraa la waayey ama loo galo. Dabcan waddooyinkii o dhan waa wada xiran yihiin. Bal xoogaa sida suuqa caawa dabka uga kacay, asxaabteena gaarka ah oo noo soo dirtay muuqaalkan. Suuqa waa suuqii Bakaaraha waxa dabkaasi ka kacaya. Waxaan rajaynaynaa in dabkaasi uu noqdo mid aan khasaare badan geysan, suuqana dhib u geysan. Dabcan Soomaaliyeed oo halkaas ku dhex mushtarana ay noqdaan kuwa maaragtay Ilaahay ka badbaadiyo dabkaas loo geeyo. Wuu socdaa dabka saacadahan aan la hadlayo dabka kacay, iyana waa socdaa. Waxaan rajaynaynaa sida inuu noqdo maaragtay mid ku dhamaada khasaare badan geysan oo Ilaahay ka badbaadiyo ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed ee halkaas ku ganacsada. Waxaan kale oo dowladda federaalka Soomaaliya guud ahaan ka codsanaynaa ama shacab ahaan aan afkooda ku hadlaynaa in cadaalad loo raadiyo aqoon-yahankii da'da yaraa ee maantayto gacanta ka xaqdaran inay ku dishay magaalada Muqdisho, waa wiilka dhalinyarada ahaa Xayle Maxamed. Dabcan barnaamijka degdega ah oo ku saabsan xagga dabka iyo wixii kasoo baxana, dabcan waan rajaynaynaa in maaragtay aan jawaab macnaha warbixin dheeraada aan ka helo. Ilahina waxaan ka codsanaynaa, ka baryaynaa in maaragtay dabkaasi ka dambeeyo dabka. Anigoo Cabdiraxmaan Cabdullahi Shir ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waxaan leeyahay sidaasi nabad.